Gudoomiyaha gobolka Gardafuul ee Puntland Soomaaliya ayaa waxa uu socdaalo ku kala marayay maalmahani deegaana hoostaga gobolkaasi, waxaana uu ka warbixiyey mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey deegaanadaasi. Warkan waxaa Caluula nooga soo diray Yuusuf Saalax.
Gudoomiyaha gobolka Gardafuul Maxamuud Axmed Caynab ayaa safaro ugu ambabaxay deegaanada hoos yimaada degmada Caluula ee xarunta gobolka Gardafuul, ahna deegaanada fogfog oo baadiyaha ah, si uu ugu kuurgalo xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan deegaankaasi. Tuulada Ceelquud iyo sidoo kale tuulada Buuraxamur oo ka mida tuulooyinkii uu booqday intii uu ku jiray safarka baadiyaha. Hirgeliyay tuulada Buuraxamur mashaariic ay ka mid yihiin goobo waxbarasho iyo sidoo kale kuwa ceelbiyood. Gudoomiyaha gobolka Gardafuul Mudane Maxamuud Axmed Caynab oo ka warbixinaya mashaariicda uu maanta ka hirgeliyey deegaanada Buuraxamur oo ka tirsan gobolka Gardafuul, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa maantay farxad noo ah aniga oo ah guddoomiyaha gobolka Gardafuul iyo communitiga tuulada Buuraxamuud inaan dhagax dhigayno laba mashruuc oo aad muhiim ugu ah degaanka, lafdhabarna u ah nolosha bulshada. Labadaa mashruuc oo ah ceel laga qodayo tuulada iyo iskoolkii ugu horreeyey ee tuulada oo aan dhagax dhigayno maantay. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad degaanku uu baahi weyn ugu qabay. Waa arrin kusoo kordhinaysa degaanka in kaabayaasha dhinacyada bulshada ay wax badan ka qabato. Annaga safarkii aan kaga soo baxnay caasimadda gobolka ee Caluule, kaasoo aan ugu kuurgalaynay dhinaca nabadgelyada, oo aanu ku soo maray tuulada Ceelquud, saakana aan joogno tuulada Buuraxamuj oo aan ka dhagax dhigayno labadaa mashruuc. Waxaan rajaynaynaa mashaariicdaasi Ilaahay idankiis sida aan ugu talagalnay inay u fulaan. Markay fulaanna waxaan insha Allah ka rajaynaynaa communitiga ama bulshada tuulada Buuraxamur inay ka faa'iidaystaan, inay ilaaliyaan mashaariicdaa, inay xil iska saaraan, inay ku dadaalaan sidii ay ma garanaysaa arrintaasi ay noqon lahayd arrin miro dhasha. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo annaga maamul ahaana mashaariicdaas siday u fuli lahayd. Degaanadu sidaa og tihiin, gobolkan Gardafuul, Puntland inteeda kale waa remote area, hay-aduhu ma soo gaaraan. Sidaad og tihiinna degaanka ugu ballaaran ama gobolka ugu tuulooyin ballaaran ama ugu baaxad weyn weeye gobolka degaanada dowlad goboleedka Puntland. Marka waxaan rabnaa insha Allah, haddii Rabbi idmo, intii xilka aan haynay oo 8 bilood ku dhow, waxaanu mashaariic ka fulinay ceelaas iyo Ceelquudi, iyagana ceela laga qoday, meelo kalena waa rajaynaynaa. Waxaan aad saakay ugu faraxsannahay inaan tuuladan ka hirgelino labadaa mashruuc, waana Ilaahay fadligiisa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku ammaanayaa communitiga ama bulshada tuuladan sida ay insha Allah iyaguna ugu heelan yihiin in mashaariicdaasi ay fusho. Khayr baa idin rajaynaya, waana mahadsantihin.
Saalax Maxamuud Yuusuf Yare, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Xaabo, gobolka Gardafuul.